Salaamu calaykum. Waxaan soo ururinayaa lifekayga caawa saddexdii qodob ama afartii qodob ee ugu muhiimsanaa. Waxaa ugu muhiimsanaa, waxaynu ka hadlaynay waxyaabaha nolosha Yurub ama Germany qofka uu ku sahlan karo. Waxaynu qodobadii aynu ka hadalnay videoga xalay marka laga tago, caawa waxaynu ku soo darnay oo ku cusbaa inaadan ilmahaaga meel shaaraca ku dhirbaaxin ama wax ku dhufan. Iska ilaali. Meel walba waxaa ku dhegan nambarka ilaalada badbaadada caruurta. Ilmo ooyaya oo ay ku hoos qoran tahay ha ignore garaynin, guck nicht weg, ha sii jeesanin, nala soo hadal haddii ilmo ooyaya aad aragto. Waxaa 90% ama 80% dhici karta qof shaaraca ka dhowey intuu ka arkay inuu booliiska waco uu dhahdo ilmahan waa la dhibaateynaya, oo adigoo iska taagan oo caruurta wax siisanaya gaari bilis intuu kaasoo kordego in lagu dhahdo ilmahaaga waad dhibaataysay, oo tidhahda no, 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 anigu ma dhibaateyn, ma dhibaaxin. Kamarada shaaraca inta lagu furo in lagu tuso dhibkaad ilmahaaga dharbaaxadaad ku dhufatay, oo deeta lagu qabsaday laba dembi, Zivilrecht iyo Strafrecht, oo labaduba lagu dhahdo ilmaha korkiisa inaad wax ku dhufataa waa Körperverletzung. Inaad meel shaaraca ku disho waxaad sahlaysaa ood ku khasbaysaa dadka kale ayaad u ogolaanaysaa ama tusaysaa ama uga macallin noqonaysaa inay jebiyaan sharciga Jarmalka ee badbaadada caruurta. Laba dambi in lagu qabsado. Ka taxadir, ha samaynin. Waxaynu kala caawa aan sheegay ilmaha yar ee dhashay ilaa intuu 7 sano ka gaadhayo, inkastoo dhahaan 2 jir ilaa 7 jir, 15 daqiiqo waad ka tegi kartaa. Wax ka badani waa dayac, waa Aufsichtsverletzung. Waxaa laga wadaa hadduu hurdo oo istilaa qashinka dibadda isaga saar iyo wax lamid ah. Ilmuhu hadduu 7da sano dhaafo, dukaanka waxbaad uga diran kartaa. 7 sano ilaa 12 sano jir ama ilaa 13 sano jir waxaad ka maqnaan kartaa. 7 sano ilaa 12 sano 2 saacadood baad ka maqnaan kartaa ilmaha oo uu keligii meel joogi karaa. Wixii labadaas saacadood ka badan iyaduna waa tacadi, waxweye dayac awlaadeed. Hadduu 13 jir ilmahaagu gaadho, wuxuu qaadi karaa mas-uuliyadda ilmo walaalkii inaad kaga sii tagto. Isku raacnay stresska sidii loo yareyn lahaa ee loo dhimi lahaa